Ciidankii kubahi degmada Buur Hakaba ee markaasi ku dareer dowladda federaalka ee Soomaaliya waana ka wajahanay magaalada Baydhabo iyo weliba markaasi wararka sheegahayna niyo aan dhexayaan intan dhexayta Baydhabo iyo weliba Buur, iyadoona markaasi mar marka sii dambeeyta kasii dhawaadaha magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, dowladda Koonfur Galbeed ciidamada waliba iyan markaasi tubanyina waana heeganka iyana duleedka magaalada Baydhabo, iyadoona markasta diyaaranka isdifaacowka. Dhinaca kale, mucaaradka waliba sheegana niyo ku gohonta qabsashada magaalada Baydhabo, iyadoona markaasi iyo markasta la falo kora dagaal foolku foole markaasi lamada dhiniyo iswajahayaan ama iyo markaasi afkiyo isdarayaan. Xaaladda Koonfur Galbeed iyo weliba tato idan akaran, iyadoona markaasi shalay ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen marlamaad lindordi ulhaynimada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, beela caalamka iyo weliba markaasi weliba wadana waan waan iyo markaasi ka dhex galayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba bala Soomaaliya, iyadoona markaasi sidoo kale wararka sheegahan iniyo ulhay Xasan Sheekh Maxamuud Bariye isu kulan isu leeyahay wakiilada beela caalamka siyo markaasi khilaafkan ee usboonaaday Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhexayay iyo aan xaliyaan. Xabhato arrintan weliba hakeedasay xilli ciidamadii inka badanayay markaas ku dhaqaaqeen degmada Buurhakaba iyo markaasi kasii wajihiin magaalada Baydhabo, iyadoona mucaaradkii marsanakiin sheegaya mar hore sheegan inay ku gohonta qabsashada magaalada Baydhabo. Xabhato difaaca adag yaanka jarta Koonfur Galbeed, iyadoona markaasi heegan ee waana suga hayta weerar kasto markaasi uu koyo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weerarka kor wartel karlaadina caskabisin diyaarsan kula darara.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.